Guddiga gurmadka abaaraha ee culimada Puntland ayaa waxay deeq biyaha gaarsiiyeen tuulooyinka Godqaboobe, Faleeryaale iyo tuulada Haruunaag. Guddiga uu horkacayo Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Duxaan ayaa waxay ku hormareen tuulada Godqaboobe, halkaas oo ay guddoonsiiyeen lacag dhan $1,100 oo u dhiganta 11 biyoyadood. Waxaana halkaa ka guddoomiyey guddoomiyaha tuulada Godqaboobe, Jaamac Salaad. Sidoo kale guddoomiyaha tuulada Godqaboobe, Jaamac Salaad, ayaa waxa uu sheegay inay ka guddoomiyeen lacagtaas oo ay soo gaarsiiyeen culimada Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay inay tuuladan kusoo hayaameen dadkii xooluhu bari uga hayaameen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala calaa Maxamed. Waxaan joognaa maantay deegaanka Godqaboobe, tuulada Godqaboobe la dhaho oo 65 kilomitir u jirta Garowe. Halkan waxaa isugu yimi dadweyne awalna deganaayo abaarihii ay saameeyeen, kabacdina waxaa dusha kaga soo dhacay. Horta qaaliban sida qaalibka ah tuulooyinkan noocaani waxay ku nool yihiin baadiyaha, waxay ka soo jeedaan baadiyaha. Baadiyaha haddii xoolo laga waayo dhaqdhaqaaqoodu u dhammaadaa. Saa darteed markii xoolihii abaar adag ku timi oo aad iyo aad abaarta ugu adkaatay, biyihii lagu xanuunsaday haddana. Saa darteed guddiga abaaraha culimada Puntland annagoo ah waxaa soo gaaray maantay deegaankan Godqaboobe, tuuladan Godqaboobe. Odayaasha ayaa ila fadhiya, saad wada aragtaanba. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino 11 booyadood oo u dhiganta lacag dhan $1,100 oo Maraykanka ah. Ayaa rabaa inaan ku wareejiyo iska wado. Marka waxaan ku wareejiyey lacagtaas guddoomiyaha Jaamac Salaad oo deegaanka ah. Odayaashana way wada joogaan, kulli waa maqraanto laga yahay, wixii isagaa sheegi doona inuu la wareegayo in kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay culimmada abaaraha ee ka timi gobolka Nugaal, dowladda Puntland. Waxayna soo gaarsiiyeen deeq dhan 11 booyadood oo u dhiganta 1,100 doolarka Maraykanka ah. Culimo, waanu idinka guddoonay Yaasiin Cabdulaahi Cali iyo Yaasiin Cabdulaahi Cali Duxaan iyo Nuur Jaamac. Waxaanu idinka guddoonay deeqdaa annagoo.
Sidoo kale guddigu waxay yimaadeen oo deeqdan guddoonsiiyeen tuulada Faleeryaale lacag dhan $1,000 oo u dhiganta 10 booyadood. Waxaana ka guddoomiyey Cabdi Jaamac Liibaan oo ka mid ah odayaasha tuulada Faleeryaale.
Waa guddiga abaaraha culimada Puntland. Waxaan joognaa deegaanka Faleeryaale oo Garowe u jira kilomitir meelahaas 50 kiilo u jira. Waxaa ila jooga dhammaan guddigii iyo odayaashii iyo waxgaradkii deegaankan Faleeryaale. Waxaan soo gaarsiinay 10 booyadood oo u dhigma $1,000. Waxaan u dhiibayaa Cabdi Jaamac Bile oo ka mid ah odayaasha, Cabdi Jaamac Liibaan oo ka mid ah odayaasha tuulada. Waxaana loogu talagalay dadweynaha in la gaarsiiyo oo maatida leh. Oo
ka guddoomay guddiga